Barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa booqday garoonka uu tababarku uga socdo xulka orodka ee xilligan iyaguna u diyaargaroobaya ka qaybgalka tartanka orodada ee Somaliland. Gabagabadina barasaabka iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa kormeerkoogani booqashada ku tegey garoonka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley oo xilligani uu tababar iyagana uga socdo xulka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley oo xilligan iyaguna u diyaargaroobaya ka qaybgalka tartanka kubadda kolayga ee gobolada Somaliland. Waana xul u diyaargaroobay soo celinta koobkii 2013-kii ku guulaystay kubadda kolayga ee gobolka Gabiley. Waa dhalinyaro xirfadoodu sarreyso, kalsooni badanna lagu qabo. Maayarka iyo barasaabka ayaa kormeerkoogani booqashadii uu yahay mid dhiirigelin ah oo ay xulalka kala duwan ee gobolka Gabiley ugu muujinayaan siday u garab taagan yihiin iyo kalsoonida ay ku qabaan inay koobabka kala duwan ee orodada, baasketka iyo cagta ay keeni doonaan gobolka Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Awga, tababaraha xulka kubadda cagta, iyo sidoo kale tababar ku-xigeenka xulka kubadda basketboolka ee gobolka Gabiley Cawdaruus Aadan, waxaana ay maamulka gobolka Gabiley uga mahad celiyeen kormeerkale booqashada ay ugu yimaadeen.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa barasaabka iyo gobolku, maadaama ay mar walbana garab taagan yihiin. Maanta maanaan heleen agabka iyo garoonka sidaa u quruxda badan leh iyo dhalinta sidaa u quruxda badan leh. Waxaa nagu garab taagan maamulka gobolka oo mar walba hiil iyo hooba naga garab taagan.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda kolayga ee gobolka Gabiley. Waxaa si toosa noogu socda trainingkii aanu kaga qayb gelaynay xulka gobolada. Si fiican buu runaantii trainingku noogu socdaa, macallimiintii iyo ciyaartooygii intaba way dhammaystiran yihiin. Insha Allah sanadka waxaan doonaynaa koobkii aanu ku guulaysanay 2013-kii inaan maantana sumcaddiisii iyo karaamadiisii aan soo ceshanno.
Gabadhna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Muddo waxaan filayaa 3dii bisha ayuu idiin soo bilaabmay tababarkan, habeen gelin hore iyo gelin dambabaa samaysaan. Qorshaheena iyo taargadiheenu waxa weeye dee inay koobka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamayso aynu markii ugu horreysay Gabiley keenno. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa insha Allahu tacaala, sanadadii horeba nasiibku bay naga heliye, in sanadka nasiibkuna uu naga jiro. Idinka iyo dadaalkiina iyo cagtiinuna insha Allahu tacaala kalsooni weyn baan ku qabnaa.
Maadaama aynu doonayno inaynu guul ku soo hoyno gobolka Gabiley, gobolka waxaan u malaynayaa sida loo garab taagayay dhalinyaradu, inkastoo gobolladoo dhan la garab taagayay, haddana ma filayo sida ilaa maalintii ilaa maanta markaan dee yaro xogeystay, ilaa intaa waa la isdaba socdaa ee gobollada kale waxa ku xaraysnaydeen meel gaara, iyada oo halkaa aad ka helayseen wax kastoo u baahan tihiin, garoonkii laydi keenayey, laydinka celinayey, hurdadii iyo cuntadii iyo wax kastaaba isukii dul yaaleen. Waxaan u malaynayaa may jirin intaa in leeg Somaliland goboladeeda kale sidaan warka ku hayo. Waxaa laydinka baahan yahay dadaalka laydii galay.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.